Ictiraafku waa alright. Oo maxay toolay, annagoo beri annagoo muno soo xajinnay oo sheekheennii muftigeena Sheekh Dirir la fadhino, meel fadhina, ayaa odayaasheennii tacabiray, siimaanadiinii horebaa soo xajiyey. Markaasaa sheekhii buu yimid oo su'aal buu weydiinayaa sheekheenii. Markaasuu ku yidhi, war ninkii halkan lagu shiidayey buu yidhi, waa meeshii jamraday, war ninkii halkan lagu shiiday shaytaanka, waa tan toddobada dhagax mid mid loo tuuro soo maaha, anuu toddobadii baan isugu daray buu yidhi, so alright baa buu yidhi. Sheekh Dirir baa qoslo yidhi, waa alright, iska fadhiiso. Marka ictiraafku hee waa alright, soo war cad maaha, laakiin dad baynu u baahannahay, dad baynu u baahannahay. Professor Liban, jazaaka Allah kheer. Dee waa saxoo 14 sannaad waddanka ka talinayseen soo maha? Dee ilaa iminka guri kiraad ku jirtaan, xisbigaagu ilaa maanta guri kira ah ayuu ku jiraa. Dee maaha inaad guri kira ku jirtid maanta. Dowlad baad soo marta maanta, waxaad dhalinyarada meel u dhistid oo xisbi Kulmiye dhisan yahay oo wax soo saar leeyahay oo adigu aad santarka idinku ka talisaan bay ahayd. De kuwa joogana hadday weli kiradii ku soo jiraan, dee hore uma socdaan. Maxaan kaga baxayaa? Anna waan soo socda.